Meel loo noqdo ama la hayninba. Soo ma maqlaysid? Meel loo noqdo aan la haynin. Dowladdan maanta dhisan, raggii talamuga talamuga ku hayan ku jira ani.
Anoo matalayo beesha Cabdalla Muus, waxaan salaan qaasa u wadaa Governor Nadiif. Governor Nadiif, governor ta sidan. Ani waxaan matalayaa beesha Cabdalla Muus oo boqortooyadii ah. Markaan ku hortaagan yahay Xasan Cumar Shuuriya ku hortaagan. Markaa sidan annaga waxaan ku naqaanaa Governor Nadiif. Wiil Soomaaliye ayaa gabar Chinese jeclaaday. Qisaan kuu sheegi. Chinesena dhaqan ay qabaan, Soomaalina dhaqan ay qabaan. Markii muddo jamaacad iskula jooga ay wuxuu dhahay, "War cidiini geebal." Markaasay tiri, "Cidayn haddaan ku geeyo, had sidan kuu wado, waxaan ka yaabaa inaad soo noqon wayso. Anaa kaa hormaray, ciddaan tegi, wax baan habeyn, iga ka dambaan ku geyni." Wiilka markuu cidda tagay, sooryadii loo keenay waxay noqotay hanqareerac, kabajaan, madhasho uurey, raax, maasanogoley. Miiskii alaabta saaran kudi waxuu cuni karo iyo waxuu arka maaha, moogtee. Wiilkii tartiib wuu istaagay, gabadhii agara qota maxaa waa la isla hadla ugu baxe. Dowladda hadda dhisan waxay nagu noqotay saas. Miiskii wax qaybsiga tagnay, maasanogoley iyo kabajaan iyo balaayaan ugu tagnay. Marka tiriibka horena waan ku dooranay, tiriibkii horena waan ku dooranay, tiriib saddexaadaan ku dooranay, ku afraadaan ku dooranay. Weligaa jir, weligaa noolaaw. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamantiin, waa salaamantiin. Kulley magacayga waxaa la Wardheere Maxamuud Reer Masaan. Nimankan mooge inta kale waa ka sahayn. Duqanna waxaan malinaya aad maan iska hor maalin mooge, waa dadkii waxaan gruupka hore. Marka waxaa weeye waan soo haaska markaan soo socday aan imaad gaba yaro dhexdhel oo saa budbuudi. Marka waxaan dhahay, "Wadaad daree maxaa sheegi adeer?" Waxay dhahdeen nin la dhaha oo ciyaarhay waad yarooyda meesha dhexdan ku soo maray. Marka sidaas ba ilmaha yar u ogolyihiinba, ilmahaba kugu dheelahay subaxan. Marka kolley waxa uu jiraa haddee ana culeyska belowda baan u dhimanay. Kolley haddee maanta baan sugayna somo waa Allaha na gaarsiiyo. Imaatinkaa waa ku faraxsannahay, waa lagu soo dhoweyna insha Allahu tacaala. Cimrigaas Allaha na gaarsiiyo.
Salaan kadib, kolleyna hadal badan hadda maanan imaanay meeshan. Ciid wanaagsan dhammaan. Intaa kadib, madaxweynaheenni hore, maasha Allah, waan ku maqalnay fariintaada. Kulleyna Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weyn lax ma liso la waxay dhiiqdu wuu ogyahay, waxay dhiiqdu wuu kasi. Nin weyn wax lax ma liso ilaa waxay dhiiqdu wuu ogyahay. Dikun Ilaahayna wax buu ogyahay, annagana wax baan ognahay. Barnaamijkeennii iyo howlaheenni iyo madaxweynihii hore haddii nin walba wuu iska yaqaanaa. Haddii hadalkana waa la soo, adna waad soo martay, odayaasha horena way soo mareen. Waxaa kaloo jirta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, balaayo ma fiicno, waxbarashana ma xumo. Berigii shar baan moodayno waxa dhacay iyo wixii hoos naga soo galay haddiiba uguma noqonayne. Shar baan moodayn ilaa khayr bay noqotay. Waayo waxay noqotay meel barasho badan baa ka soo baxday.
Waxaan horaanan idin siinay ku hore, mar labaadaan ku celinay, haddana inaan ku celino aan rajaynin insha Allahu, Ilahay tiis hadday ku noqoto. Sidaa darteed wakti ma hayo, dadkaa iska badane. Soo dhoweyntaadii waan ku soo dhoweynay, waan diyaaraan u nahay. Shalaa naloo sheegay inaad imaateen, maantana diyaaraan u ahayn. Saaka dabxaan lahayn kasta maxaa shaw qoyda qaar waxay leedahay halada daahe maxaa shalay si u soo inaan ku joognaa. Waad sheegteen cilladina waa iska bixiseene. Markaa sidaa darteed mheshimiwa, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Laakiin nin weyn wixii jiro wuu ogyahay, nin weyn wixii jiro wuu ogyahay. Sidaa darteed horaan bixinna wax, haddana rajadu way fiicanta haddana insha Allahu, Ilahay idinkiis.
Waxaan salaamayaa martida oo Muxushmuha Nadiif uu horseedayo iyo beesha Samawadal oo meesha isugu timid. Waxaan salaamayaa, aan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, aniga waxaa la yidhaahaa Haaruun Faarax Ducaal, nina Bakor aadayna baan ahay oo ri Maxamuude. Waxaan ku faraxsannahay maanta, annagoo faraxsan oo yoomul ciid ah oo maalin barakaysan aan joogno, inaan muxuu ahaa dad walaalaheenna ah oo nala dhashay oo nagu muxuu ahaa aad iyo aad Qalbig inoogu haye inay na soo salaameen. Salaantaas waan ka guddoonnay. Wuxuu sheegay odayga duqa, wuxuu sheegay salaam baan u imid buu yidhi, inaan farxadda la wadaago dadkan oon maanta salaamo, taasaan u yimid. Salaantii uu inoo muxuu nala soo qaabilay waan ka guddoonnay, wuu ku mahadsan yahay. Intaa ka bacdi codsi buu inoo yeeshay. Haddana codsiguu inoo yeeshay waxaa weeye wuu ka soo mahmaahayoo tuugsima iyo muxuu ahaa tala oo tala mahmaha Soomaaliyeed ahaa ayuu halkaa ku mahmaahay. Muxuu sheegtay marka inuu gacantana horsan hayo oo maanta muxuu ahaa isagoo qalbi furan, ummad qalbi furan oo wanaagsan wax laga baryona uu la soo qaabilay, inuu naga doono muxuu ahaa wuxuu doonayay oo baryadii ah. Waxaa jirtay dowladda adigoo waxaad soo dhistay, soo martay oo soo hogaamisay county Garissa adigoo ibtida ku ah. Ibtida waxaa weeyaan waxa cusuba markaa bilaabanay, bilowgii aad soo hogaamisay. Markaad soo hogaamisay haddana tii labaad waa lagu doortay, laakiin Ilaahay ma nasiibina, way dhacday. Adigoo ibtida ahaa dowladda ahayd markaa ku cusubneed ayaa lagu shallaayey. Marka haddana maxay ku tusina marka inay muxuu ahaa war tala ayay ina ka dhacday, taas ayay ku tusinaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa meeshan doorashada hadda muxuu hadda naga dhammaanayso markay bilaabanaysay, yaa culimada meeshan muxuu ahaa wadaadaha Gaarisa Masalaani yaa meeshan ayuu lagu kulmiyey ninka hadda muxuu ahaa dowladda haayo. Markaasaa nin samawada lah oo sheekh hasheenna muxuu ahaa ugu weynaa ayaa wuxuu yidhi 5 sana oo nabadgelyo ah yuu ogaadeen soo maray oo ka dhammaatay, 5 sana oo colaade yaa inoo bilaabanin. Kuuri kulley waanba ku siinaynaa, 5 sana oo colaad dhex ka dhici doonto yaa inoo bilaabanin. Haddii kolley samawada waxaan malaynaa meeshan wuu fadhi, martidana way nala joogtaa. Shantan sana wixii haddaan kusoo marnayna oo hadda aan dhex taagannahayna nin walbaba taariikhuu ahay, waa kan hadda laga soo warramahayey. Marka walaalayaal, waxaan kugu soo gabagabaynayaa, waan ku soo dhawaynaynaa, waad mahadsan tahay. Khayr filo, khayr filo, khayr filo. Adigoo imaanin baa magacaada la hayay. Waa ku hadda meeshan gabaraan kusoo maray wadda muxuu ahaa Wardheere. Marka si wanaagsan oo sharaf leh ku soo dhawaaw. Wax alla waxaad naga doontona gacan iyo qalbi furan baan kuugu dhiibaynaa.
Waxaan curad maaha, wax horaan ba aan ogeyn oon ka sayn ama aan sugayna way. Aniga Jaamac aadaan isu kasayn, digaagaan ku wada cunay Johannesburg, asagu yaqaan. Garoonka anaa ku soo dhaweey, asoo martay anaa ka soo qaaday. Laakiin marka siyaasadda iga daba imaa uu ii dhehe oon ka daba imaaday, wax yaraan ku kala fakanay. Dad mar maxaa jirtaa saa iskula socotiin kala dan la ahaanay. Ha ahaatadeeda 5-tii sano uu meesha joogay aadaa looga mahad sheegtay.